Haddii aad ka cabanaysid timaha inaysan ku bixinin oo jugjug meeshaada joog ay mar walba ay yihiin, haddaba isla ogow alaabtan yartaa weelka inoogu jirto waa alaab yaroo fudud oo dhaqsi timaha bixinayso, timaha badinayso, timaha dhaadheereynayso, timahana israacinayso. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku gurmayaan ama salka kasoo siimayaan ama timaha dhinacyada ay kaa banaan yihiin, fooda horoo kale ay ka bideen, haddaba ayadana alaabtan isla ogow insha Allah. Timaha ayadaa googa kaa joojinaysa, timahana booskoodii ayada ayaa kuugu soo celinaysa. Waa hadda alaab dhan walba ka dheelitiro. Alaabtan muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid, hubaal inaad timahaaga isbedel degdeg ah ka dareemi doontid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin Hadeniisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Saa titlka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkayna kuguma badinaye, alaabtan yarta oo dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo oo lagu daryeelayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajinayna iyo sidaan u sameysanayna. Waana ku mahadsantiin mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo timaha dhaqsida bixinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay dhagayare ayaa u baahan tahay. Waxa weelkarka waxaa inoogu jiro waxa waaye waa dhagayare. Dhagayarihii ayaan waxaan ku shubay digsigeeni inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay basal ayaa u baahan tahay. Waa hal jabo basal macalaa qolofkeedii wadato waaye, qolofka xataa kama soo fiiqin. Marka hal jabo basal guduud ah ayaad u baahan tahay. Basashii ayaan waxaan ku shubanay digsigii. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay bariis ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde waaye, bariiska ma karsana, waa bariis cadde ciiriina waa insha Allah. Bariis cadihii ayaan waxaan ku darsanay haddii alaabteena digsiga inoogu jirta. Waa basashii, waa bariis cadihii, waa dhagayarihii. Saddexdaas shay ayaa haatan digsiga inoogu jiro. Waxaan kaloo ku darsanaynaa biyo cad ayaan ku daraynaa. Waxaan ku darayaa weelka yaraa oo labadiisa oo biyaha ayaan ku darayaa. Iska qiyaaso biyaha insha Allah, 2 bakeeri camal ayay noqonaysaa sida u maleyna. Waa weelkaas yarka hadda oo labadiisa oo biyaha ayaan ku alaabtii markii aan biyihii aan kusoo darsanay haddii alaabta xagga iyo kuukarka, xagga iyo dabka ayaan aadaynaa. Waxaan rabnaa alaabtan inay isku karkarto maasha Allah. Hadda si fiican iskugu soo karkarto. Marka xagga iyo dabka, xagga iyo kuukarka ayaan aadaynaa. Alaabtii dabka ayaan soo saaray waana ku daaray. Alaabtan waxaa la rabaa inaad si fiican iskugu karkarisid. Ilaa waxaan ku karinayaa 7 daqiiqo oo keliya insha Allah. Dabkana waxaa la rabaa inaad dhexdhexaad aa uga dhigtid, inaad zaaid ugu gaabisidna lama rabo, inaad haay uga dhigtidna lama rabo, meel dhexe ku kari insha Allah. Marka hadda alaabtan markay si fiican inoogu soo karto ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeediin hadda alaabtii sida usoo badbadayso maasha Allah, biyahaasay isku daba marayaan waa ujeediin. Alaabtan waxaa rabnaa kalarkeeda markuu bedelmo, annaga waxaa inoo muhiima dheecaanka oo keliya ayaa inoo muhiima. Biyahaas faraha badan hadda markay soo gursato ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabtii maasha Allah 7 daqiiqo way inoogu soo karkartay. Waa ujeediin hadda biyihii faraha badnaa way soo dhamaysatay. Biyahaas yarka oo qiyaasta ayaa kusoo haray maasha Allah. Intaasoo kale markay biyaha kuu noqoto ayaa la rabaa inaad dabka aad ka damisid insha Allah. Marka haatan dabka waa ka damiyey, intay xoogaa inoo qaboobeyso ayaan sugaynaa insha Allah. Markay inoo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii way inoo soo qabowday maasha Allah. Haatan marka waa miiranaynaa. Waxaan soo qaatay miiro iyo weelka aan ku miiran lahayn ayaan soo qaaday. Marka haatan alaabta waxaan uga baahannahay anaka dheecaanka oo keliya. Inta kale waxaa waaye qashin ay isku bedeleen, bariiskii, basashii, dhagayari, wixii oo dhan qashin ay noqdeen, nafaqadii waa kala baxnay. Marka dheecaanka oo keliya ayaa inoo muhiima. Waa ujeediin hadda dheecaankaas nadiifka ayaa inooga soo baxay maasha Allah. Intii kale qashinka waa iska soo reebnay. Hadda alaabtii markii aan soo miiranay maasha Allah sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa laba shay oo kale fudud ayaan ku darsanaynaa. Marka koowaad waxaan ku darsanaynaa dacar ayaan ku darsanaynaa. Waxaad u baahan tahay dacar ayaa u baahan tahay. Dacarta midda fareeshka haddaa heli kartid waa okay, ku darso. Midaan diyaarsan haddaa haysatidna ayadana waa okay, isticmaal insha Allah. Labadaba midii aa heli kartid. Marka muhiimadda waxaa waaye dacar inaa haysatid. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaando oo dacar ah ayaan ku darsanaynaa hadde. Dacartana maasha Allah timaha aad ugu fiican tahay, timaha way bixisaa, timaha dhaqsiyay bixisaa dacarta, way badisaa siibitaanka googa waxaasoo dhan hadda daawi u tahay, way u fiican tahay oo timaha way ka joojisaa. Alaabtii iyo dacartii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa.
Alaabtii markii aan dacartii hadda aan kusoo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Haatan waxaan ku darsanaynaa shaygii labaad ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Shayga labaad oo aan ku darsanayna waxaa waaye waa saliid saytuun waaye ama olyolifa sidii aa u taqaanid. Saliid ayaa u baahanta, insha Allah. In saliid oo heli kartid ayaadna isticmaali kartaa. Marka ani haatan waxaan isticmaalayaa saliid saytuun ama olyolifa. Hal qaando saliid saytuun ah ayaan hadda waxaan ku darsanaynaa alaabteenii inoo diyaarsaneyd oo weelka inoogu jirtay. Alaabtii saliid saytuunkii markii aan kusoo darsanay, hadda alaabtii iyo saliiddii ayaan haddana isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maaha, timaha daadashada, googa, siibitaanka timaha aa bixinin, waxoo dhan hadda maasha Allah u fiican tahay, daawo u tahay. Timaha way kuu bixinaysaa, siibitaanka, googa, daadashada, waxoo dhan hadda way kaa joojinaysaa, insha Allah. Alaabta hadda marka aan si fiican iskugu soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday, sidaasayna diyaar inoogu tahay alaabteeni fudeed oo timaha lagu dayactirayay. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore alaabtaada diyaarsanay, kadibna timaha ayaad marsanaysaa. Haddaa heli kartid weelasha wax ka buufsamaan, sida bahalada carfisooyinka ay ka dhamaadaan oo kale, waad ku shubanaysaa. Kadibna timaha salka lafta meeshay kasoo baxdo ayaa timaha uga buufinaysaa. Haddaad weelkaas heli karin oo kale, waxaa sameynaysaa suufaa soo qaadanaysaa, alaabtan waad ku marsanaysaa oo salka lafta meeshay timaha kasoo baxdo ayaad marinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Kadibna dhinacyada timaha, geesaha timaha, kadibna timahoo dhan ayaad wada gaarsiinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa bacda madaxa la gashto, bacdaa madaxa gashanaysaa. Waxaad ku joogaysaa hal saac ayaad alaabtan madaxa ku haynaysaa. Hal saac kadibna waad iska dhaqaysaa, waad iska meeraysaa. Marka hore isticmaalaysa hadday timahaaga nadiif ku ahaayeen, waxaad iskaga dhaqaysaa nafaqo ama doobi shampoo ama conditioner sidii aa u taqaanid ayaa iskaga meeraysaa alaabtan oo iskaga raacinaysaa. Laakiin marka hore isticmaalaysa hadday timahaaga wasaq ahaayeen oo kale, shampoo ayaad iskaga dhaqaysaa, insha Allah. Marka intaas aa samaysid kadib, timaha waad qalajinaysaa, saliid fiican ayaad marinaysaa. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Isbuucii hal maalin oo kaliya haddaa ka isticmaashid, muddo 2 biloodna haddaa si toos u wadid, hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan, timahana ay kaa joojin doonaan daadashada iyo googa iyo gurmadka. Timaha banaana hadda booskooda ay kugu soo noqon doonaan, insha Allah. Marka hadda alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Videogeeni maantana hadda intaas ayaan kusoo afmeerayaa, walaalahayga, insha Allah. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Videogana sii share garee. Waxaad kaloo sameyn kartaa alaabtan isbuucii 2 maalin waa isticmaali kartaa. Sidoo kale alaabtan way kuu ooli kartaa muddo 3 maalin, 4 maalin oo kale. Weel intaa ku shubatay isku daboolo, fridge-ka qaybta hoose dhigo, insha Allah. Makaa halaabayso, mana isbedeleyso, sideeda kuu ahaanaysaa.